Daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii.
Gacan quri wax tari mayso hadday gaaru keliyowdo.
Garad quri shaqayn maayo haddaan garashada la badin.
Gacan quri wax tari mayso hadday gaaru keliyowdo.
Garad quri shaqayn maayo haddaan garashada la badin.
La'aanteed daabka gudin miyaad wax ku goyn kartaa? Gacan quri wax tari mayso hadday gaaru keliyowdo.
Garad quri shaqayn maayo haddaan garashada la badin.
Gacan quri wax tari mayso hadday gaaru keliyowdo.
Maanta waa maalin Khamiisa, bisha Noofembarna ay tahay 24. Waa shaqadeennii caadiga ahayd dowladda hoose degmada Burco. Maalinta Khamiista iyo ololaheedii caadiga ahaa ee toddobaadla ahaa ayaa maanta ka socda degmada Lixle, xaafadda Saleebaan Kulul. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sidii caadiga ahayd ayay u socotaa. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha ku nool degmadan in ay inala shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan dowladda hoose maalin kasta oo Khamiisa. Ololahaas waa mid socda, waa mid maxay ahayday joogtaa. Waxa quree loo baahan yahay inaynu garbaa iswada qabsanno. Waxa leetiska waxa midigtu qaadaa markay tiirisaa bidix. Waxaannu wax ku noqonaynaa annagu idinka la'aantiin, annagu waxba ma qaban karro, maxay ahayday qashinna ma guri karro. Laakiinse marka la isku tiirsan yahay, wixii inagu yimaadaa waynu wada qaban karraa. Qashinku waxa le intuu qashinku ku jiro ayuu cudurku ku jiraa. Waxaa weeye in la daayo qashinka oo laga daayo goobaha babliga ah ama goobaha aan ciideganayn ee qashinka lagu ururiyo, in laga daayo ayaa iyaduna muhiima. Marka ololaha la qaadayana in la wada qabto ololihii oo xaafaddu kolba xaafadda la gelaya ay la shaqayso dowladda hoose, arrintaasuna waa muhiim. Maanta waxaan u lahayn oo aanu ka guraynaa degmada Lixle, xaafadda maxay ahayday Saleebaan Kulul aaggeeda bannaanka u dhow. Marka waxaan leenahay oo dadweynaha aanu ku boorinaynaa oo ku dhiiri gelinaynaa qashinka in laga ilaaliyo goobaha bannaan.
Kasoo qaybgalayaashan ka soo qaybgalay ururinta qashinka ee ku nool xaafadan Saleebaan Kulul iyo udhexaysa area agoomaha. Waxaanu nahay dadka ku nool xaafadan, waxaanu nahay dadka ka shaqeeya xaafadan, nadaafadeeda ka shaqeeya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku yidhi: "Ashadru min aliimaan, adcafu liimaanna waxaa ugu yar dhagaxa oo dariiqa laga duwo." Nebigu alayhi salatu wasalaam nadaafadda wuxuu yidhi: "Annadaafatu min aliimaan", nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka. Saaka waxaa ka socda olole ballaaran xaafadda oo aan loo kala hadhin, hadday tahay dadkii xaafadda deganaa iyo hadday tahay dowladdii hoose oo iyaduna ka qayb qaadatay hawsheedii. Waa u mahad celinaynaa dowladda hoose. Intii hore xaafaddani waxay ku dhacday mooganaan iyo lama ogaansho, laakiin muddooyinkii imika u dambeeyey dowladda hoose way ka qaadataa, ma garanaysaaye, waajibaadkeeda, annagoo aada u jecel inay weliba sii ballaadhiso oo ay khamiisle nooga dhigto ama labadii khamiisoodba maalin ka mida maalmaha ka mida aanu annaguna kala shaqayno.
Halkan maanta waxaanu ka sii daynaynaa olole nadaafadeed baanu ka qabanaynaa dowladda hoose xaafadda Lixle, Saleebaan Kulul gaar ahaan. Annaga iyo shacabkii daladaha waxaanu ka tirnahay qaran dalad Dalsan baana la yidhaahdaa. Ilaa saaka waa ku jirnay, bulshada iyo shacabka iyagaanu u shaqaynaynaa, dowladdeedana waa ku mahadsan tahay.